Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo aa uga helaysaan macluumaadka iyo sidoo kaleetaba wararka kala duwan ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysaanna waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay caasimada magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii war iyo wacaal ah oo aan soo ururinay ayaan doonaynaa inaan inala wadaagno hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Idinkana hamogaanaha inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan macluumaadka ugu horeeya cidda helaysa. Subscribe dhaha, kambaleelkana furo si aad u hesho wararka deg dega ay ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umadsanta. Qodobada ugu waaweyn ee maanta miiska noo saaran waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay hubka dhigis ay ku sameyso mucaaradka kadib qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoo markaani hubka dhigistaani loo mari doono hab sharci ah oo aanan markaani sharci darro aanan ahayn. Mucaaradka ayaa markaani uu soo fuulaya culays aada iyo aada u ballaaran, kii horeetana ka ballaaran. Xaaladdu mucaaradkana waxa ay noqonaysaa mid markaani lagu kala guurayo, sida markaani xogaha iyo macluumaadka aan ku helayna daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ku dhawaaqaya go-aano masiiri ah, iyadoo markaani faahfaahinta rasmiga ah goordhow laga filayo Villa Soomaaliya inay kusoo daabacdo bararkeeda baraha bulshada ay ku leedahay, iyadoo markaani mucaaradka iyo hadda waqti xaadirkani ay doonayaan in culayska xooggan ee haysta ay iska dulqaadaan, ciddii markaani ka dulqaadi laheydna ay doonayaan inay markaani dabada la galaan. Qaraxii Muqdisho kadib, xog cusub ayaa markaani la sheegayaa in dowladda federaalk ay markaani qorsheynayso tallaabo amni oo culus oo lagu markaani lagu soo gabagabeynayo xaaladda magaalada, iyada oo markaani hadallo hubka dhigis ah lagu sameynayo qaar kamida mucaaradka oo haysta hubkii ugu badnaa iyo sidoo kaletaba gaadiidkii ugu badnaa. Tani waxay markaani fududeyn doontaa dhammaan mucaaradka ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho inay iyagana qudhooda iska sii baxaan ama hubkooda iyo gaadiidkooda ay markaani ka bixiyaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan inila wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad kale dhinaca dhanka mucaaradka markaani iyagana fadhiyo ayay leeyihiin. Sidoo kaleetana Villa Soomaaliyana fadhi inaba aanan caadihin ayaa ka socda, baraha bulshadana qaylo dhaamin xoogan ayaa ka bilaabatay waqti xaadirkani. Sidoo kaleetana waxaa jiro in markaani magaalada Muqdisho lagu arkayo ciidamo inaba aanan caadihin oo afka u wada duuban yihiin saqda dhexe ee habeenkii laga bilaabo 10-ka fiidnimo ilaa laga gaaro 8-da habeennimo ee saqbarka. Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaad ah inta aan ku guda jirno qodobkeenna ayaan kusoo tabin doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kaleeto, meel walbaa naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaaraya muuqaalkeena. Haddii aan u gudagalno qodobadii aa kor kusoo maqasheen iyo macluumaadkooda oo dhanna, wararka hoose oo aan soo gaarayo oo warqabadka telefishinka Bidhaan TV ay la wadaageen dad markaani u dhunduleelo dhanka mucaaradka iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxaa la warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabooyin cusub oo amni oo hor leh in caasimadda magaalada Muqdisho lagu soo rogayo, sidoo kaleetana la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo dhinacyada mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey hubkii ugu tirada badnaa magaalada Muqdisho soo gashtay, iyadoo markaani wararkani ay noqonayaan kuwo markaani dhinacyada kala duwan ay si kale u kala qorayaan. Dhanka mucaaradka oo aan xiriir la sameynay waxay markaani noo xaqiijiyeen in markaani aanan ilaa iyo hadeertaani wararkaasi sal iyo baarkooda aysan waxba ka ogeyn. Sidoo kaleeto dhinaca Villa Soomaaliya oo xidhiiro aan la sameyneyn iyadoo qudheedu waxa ay noo sheegeen wax uun aan intaasi ka badnayn, iyagoo markaani noogu soo gaabiyey. Ilaa iyo hadeertaan xogahaasi way socdaan, laakiin lama soo shaacinin. Wixii ka dambeeya shaacinna waan soo gudbi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sida ay xogahu markaani tilmaamayaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa walaac markaani ka muujisay xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo markaani joogitaanka hubka ay wataan qaar kamida dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka ay markaani u arkayaan xiisad kaleeto oo aada iyo aada u ballaaran, xilli kasta iyo goor kastana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay khatar ballaaran ay ku jiraan dhinacyada kala duwan markii la eego.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayayna markaani isku dhar yihiin, gaadiidka ay wataanna waa gaadiid dowlad oo buufsan, iyadoo markaani loo arki karo in xogaha iyo macluumaadka ay intaasi ay kasii badan karaan. Qorshaha markaani la sheegaya ayaa markaani lasii ambaqaadayaa in markaani dhab ahaantiisa ay noqon karto tallaabo xasaasi ah oo markaani saameyn karta ama saameyn culus ku yeelan karta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba mucaaradka, gaar ahaan iyada oo markaani labada dhinac uu horay markaani ugu dhex maray khilaaf xoogan oo siyaasadeed gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaletaba nooca doorasho ee la doonayo in markaani ay galaan dhinacyada kala gedisan. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda labada dhinacba wax war rasmiya kama soo bixin, laakiin xogaha hoose oo la helaya ayaa la warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay la dagaalanto mucaaradka iyo sidoo kaletaba xubno kaleeto oo aada u tiro badan oo waqti xaadirkani ku foogan arrimo khatar ku ah gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho isbeddel xoogan ayuu markaani sameeyey, iyadoo markaani 2 sano iyo inka badan magaalada Muqdisho ay amnigeeda oo ahaa mid lagu kalsoon yahay, qarax iyo sidoo kaletaba dilalkii qorshaysnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay markaani sida iyada ay sheegayso ay ka hortageen. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan amniga iyo sidoo kaleetaba caasimadda magaalada Muqdisho nabad ahaanshaheeda iyo deganaanshaheeda in markaani la kala gatay. Sidoo kaleetana lama oga qaabka markaani loo fulin doono qorsayaashani haddii uu markaani oo jiro, iyo sidoo kaletaba cidda sida gaarka ah loo beegsan doono ama cidda markaani laga bilaabi doono in hubka laga qaado. Qorshahani ayaa markaani kusoo beegmaya xilli qaraxii magaalada Muqdisho oo sare u qaaday walaac amni, iyada oo markaani dowladda looga baahan yahay in ay markaani xaqiijiso cidda ka dambeysa dhinacyada iyo sidoo kaletaba baaritaanada dhabta ah oo lagu saameynayo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kaletaba gaadiidka iyo hubka ee markaani ay wataan. Haddaba qaraxi Muqdisho ma waxa uu markaani dowladda ku riixayaa in ay markaani qaado tallaabo culus oo hubka dhigis ah, mise qorshaha waxa uu markaani qeyb ka yahay qorshe amni oo horey markaani loo diyaariyey? Cidda markaani loo dhiibaya ayaana markaani jawaabahaasi su-aalo markaani u heli doonto ama su-aalahaasi jawaabo u heli doonto. Daawadayaal, jawaabta waxaa markaani laga sugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba hay-adaha amniga sida ay markaani u maareyn doonaan macluumaadka kala gedisan ee waqti xaadirkani soo baxayo iyo xaaladdu hadda ay markaani kasii darayso marba mar kasii dambeyso. Macluumaadkani ayaana noqonaya, daawadayaal, kuwo markaani aada iyo aada isku soo taraya maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaletaba xaaladda magaalada Muqdisho oo noqonaysa mid markaani qayladhaanteeda ay noqonayso mid hal dhinac keliya ay daaran tahay. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay markaani xadido qayladhaanta kasoo yeeraysa shacabka iyo sidoo kaletaba laamaha amniga, iyadoo markaani khatartii ugu weyneed ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay ka socoto. Hase yeeshee, daawadayaal, mucaaradka dhankooda waxa ay doonayaan inay albaabadooda soo xirtaan, dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay doonayaan inay iyagana markaani ay dhankooda soo xirtaan, iyadoo oo hadeertaan ciidamada iyo sidoo kaletaba ammaanka magaalada Muqdisho oo aada iyo aada hadda u sarreeyo. Wixii kusoo kordha oo xogo iyo macluumaadna waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.